Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga oo aan dib u bilownay. Musalsalkan maba u muuqdo mid dhammaan rabo, xalqadihiisana aad iyo aad ayay u farabateen. Qeybta findiga hadeer waxaaba sii marayaa xalqadii 600 iyo jajab ayuu sii marayaa. Anagana mar hore ayaa noogu dambeysay. Haddii aan dhahno meeshii aan ku joojinay ayaan kasoo ambaqaadaynaa oo qeybta findiga ayaan soo gaaraynaa, haddii la dhaho waqti badan ayaa meesha ka lumaya, waayo xalqado fara badan ayaa naga maqan oo xalqado fara badan ayaa inoo dhexeeyaan meeshaan anaga ku joojinay iyo meesha hadeer uu findiga ka marayo. Sidaa darteed waxaan garaysanay inaan ka qabano, ka bilowno meesha findiga uu hadeer ka marayo. Sidaas darteed xalqada maanta oo Abriil, bisha Abriil 4teeda, xalqada maanta soo baxday Isniin ah ayaan falanqeyneynaa. Xalqadaasi waa xalqada 616. Xalqadaas weeye. Xalqada 616aad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Ifraaj ah ayaa soo noqday. Markaana wuxuu doonayaa mar kale haddana inuu dhibo Baresha iyo Rudrakash. Baresha iyo Rudrakash waa joogeen. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa wiil Diif la dhaha oo qoyskan dhibay. Saaransha iyo Baresha iyo Rudrakash ayuu dhibay. Saaranshu iskuulka la dhigtaa. Wiilkaas ayaa la doonayaa in laga dacwoodo oo Baresha ay ka dacwooto misena maamulaha ay ku dacweyso, maadaama wiilkaasi wax uu ku dhuftay Baresha aabaheedii xalqadii tan ka horeysay ama xalqadii kasii horeysayba. Marka wiilkaasi rabshadiisii ayaa badatay. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa marka gabar lagu magacaabo Ruhi oo isbarayso Saaransha, waxayna dhahaysaa: "Diif saaxiibadiisii ayaan ka mid ahay, dadkana ila socdana waa Diif saaxiibadiisa." Saaransha wuxuu dhahayaa oo isweydiinaya: "Diif saaxiibadiisa ha ahaadaan hadday rabaane, maxay xafladda ka sameynayaan?" Markaa Shardaa waxay leedahay: "Diif been buu ii sheegay." Dhinaca kaleeto ninkii Rudrakash ahaa ayaa hindhisayo. Waxaad moodaa in markaasi xafladdii waxyaabihii uu ku guda jiray inuu ku jiraday. Bareshana waxay rabtaa inay baxdo, ay maamulaha u tagto, Diifna ay ka dacwooto. Saaranshana Rudrakashna wuxuu dhahayaa: "Ila joogo, waqti ila qaado, waan xanuunsanahay maanta." Waxaa sidoo kaleeto iyadana hindhisayso oo meesha joogta gabadhii Rohi la dhahay. Iyadana waxay leedahay: "Baresha, ila joogo, ha tagin." Haddaba labadoodii markay sidaas ku dhacdo, Baresha waxay leedahay: "Daawo ayaan idin siinaya, waxay aan idin cabsiin lahaa anigaa garanaya si aad hindhisada u joojisaan." Rohi markay maqashay daawadaas way diidaysaa. Waxay leedahay: "Waanba caafimaad qaba aniga, meel la iga hayo ma lahan." Waxay si hoose u hadlaysaa. Waxay leedahay: "Rudraakasho, meeshan isaga tag, daawadaas ha cabin, dhaqso meeshan isaga tag." Ninkii Rudraakasha inuu baxa ayuu damcaya, laakiin Baresha ayaa celinayso. Markaasuu dhahaya: "Inaan baxa maba rabi aniga xitaa, inaad adiga ila joogtid ayaan rabaa oo waqti wacan wada qaadano." Markaasi Baresha waxay leedahay: "Macquul ma ahan midaas, sababtoo aniga waan bixi rabaa, maamulahan u tagaya, Diif ayaan ka dacwoonaya." Baresha ka hor intaysan maamulaha u dacwoonin, xafiiskeeda ayay ugu yeeraysaa wiilkii la dhahay Diif. Diifna iyo saaxiibkiisa xilligaas waxay ku mashquulsanaayeen siday ku dhibi lahaayeen gabadha Ruhi ah. Mas been ah ayay meesha u dhigayaan, waa mas caag ah oon rasmi ahayn. Maskii ayay ka cabsanaysaa gabadhii Ruhi ahayd, laakiin gabadha kale saaxiibteed ah ee Caliya lagu magacaabo ayaa waxay leedahay: "Waxba ha ka cabsanin, maskani ma ahan mid weyn oo rasmi ah, waa mid bug ah oo caag ah. Wiilashan ayaana adiga kugu dhibayaan ee adiga waxba ha cabsanin." Gabadhii ayay dejinaysaa. Diif saaxiibkiisii wuxuu leeyahay: "Qorshaheenii oo dhan waxaa ku cayaartay gabadhan Caliya lagu magacaabo, ee maxaan ku sameynaa gabadhan Caliya ah?" Markaasuu Diif wuxuu leeyahay: "Uma dulqaadan kari hadal xun inaad ka sheegtid Caliya. Caliya waa qof aniga agteyda qaali ka ah, marka waxba kama sheegi kartid," buu dhahayaa ninkii Diif ah ee saaxiibkiisii sidaas ku canaananayo. Kadibna Diif waardiyihii ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa: "Baresha ayaa xafiiskeeda kugu yeerayso." Diif wuu soo baxaya.
Wuxuu imaanayaa Baresha xafiiskeedii. Baresha waxay leedahay, "Maxaad gurigayga ka sameynaysay shalay?" Wuxuu dhahayaa, "Maxaan gurigaada ka sameyn lahaa? Maba imaanin aniga halkaasi." Markaasay sawirkiisii tusaysaa iyo waxyaabihii uu halkaasi ka sameeyey. Markaasay u hanjabaysaa. Waxay leedahay, "Maamulaha ayaan kugu dacweynayaa haddii aadan joojinin falkan." Markaasuu wuxuu iska dhigayaa nin raalli gareynaya oo misena cabsaday. Wuxuu dhahay, "Iga raalli noqo, qaladkaas oo kale mar dambe ma sameynay, mar dambena gurigaada ma tegi doono." Iyo sheekan caynkaas ayuu bilaabaya. Haddana durba wuu qoslayaa oo qosol ayuu ku bilaabay, sheekadii oo dhan ku bedelaya. Wuxuu dhahay, "Ma waxaad u malaysay inaan cabsaday? Haddii aad doontid maamulaha waad igu dacweyn kartaa, waxba igama gelin. Laakiin adiga waxay dan kuugu jirtaa inaadan arrinkan sii ballaarinin. Wax muhiima ma ahan arrinkaas, wixii dhacay way dhaceen. Haddii aad isku daydid inaad maamulaha ii sheegtidna, ogow waad ka shalay doontaa hadhow." Baresha xafiiskeedii way kasoo baxday, waxayna go'aansatay inay markaasi ninkani maamulaha ku dacweyso maadaama rabshadiisii ay badatay. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Baresha waxay u tagaysaa maamulihii, waxay ka dacwoonaysaa yarka lagu magacaabo Diif. Waxay leedahay, "Diif qaladkaas ayuu galay. Maamule, waxaan kaa doonayaa ninkan inaad ciqaabtid si uusan qaladkaas mar kaleeto u galin. Inuu gurigayga imaaday, rabshadahaasna sameeyey, sawiro caddeynaya ayaan kuu soo diraya, taleefankaada ayaan kusoo diray sawirka, waad arki kartaa." Kadibna Diif ciqaab bay leedahay. Kadibna meeshii way isaga tagaysaa. Ninkii Diif ahaa wuxuu usoo dhuumaaleysanayaa oo si qarsoodi ah usoo galaya xafiiskii maamulaha. Kadibna si qarsoodi ah ayuu taleefoonkii maamulaha gacanta ugu dhigayaa, isagoo sawiradii ay Baresha kusoo dirtay meeshaasi ka tirtiraya misena ka masaxayo. Maamulihii iyo Diif way wada hadlayaan, waxaana la weydiinaya sababtuu arrinkaas u sameeyey. Diifna waa inkirayaa sida caadida ahayd. Marka wuxuu dhahayaa, "Baresha aqoon uma lahan waalidkayga cidda ay yihiin, sidaas ayaa keenayso inay sidan u hadasho. Hadday ogaan lahayd waalidkayga dadka ay yihiin, iguma degdegteen." Haddaba Diif wuxuu hoosta wacad uga maray inuu Baresha ciqaabi doono, markana uu nolosheeda wax badan ka bedeli doono, iyadii iyo maamulaha iyo dadkoo dhanna uu istusi doono. Ninkii waardiyaha ayuu furihii Baresha kasoo qaadanaya. Xafiiskii Baresha ayuu rabaa inuu furo. Talow muxuu ka sameyn rabaa xafiiska? Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Baresha ahayd oo suuqa ka adeeganayso, qudaar bay iibsanaysay. Ninkii ay qudaarta ka iibsanaysay markii qudaartii kasoo qaadato, haweeney ayuu meesha ku baranaysaa. Haweeneydaas waxay leedahay, "Ninka 4 rubis oo siyaada ah ayaad siisay, sababtoo qudaarta qiimahaas lama iibiyo, ay 4 rubis oo siyaadad siisay, kasoo cesho." Baresha iyo gabadhii meesha isku baranayaan, misena midba mida kaleeta xogteeda ayay u gudbinaysaa, halkii ayayna saaxiib ku noqonayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa wax yar kadib qoyskii ayaa markaasi quraac ay isku diyaarinayeen. Maama Shardaa waxay leedahay, "Ninkii Rudrakash ahaa oo kushiinka ku jiro cunto sameynaya ayaan ogay. Kolley maanta quraaca la'aan ayaa nagu dhacayso, sababtoo Rudrakash cunto karis ma yaqaano, sidaas darteed quraac la'aan baa nagu dhacaysay, ogaada." Shardaa ayaa Baresha iyo dadkii kale u sheegayso. Cabaar kadib waxaana la tusayaa qoyskii oo cuntadii dhadhaminayaan, misena aad bay ula yaabayaan oo waxay la yaabayaan cuntadan Rudrakash maba karin karay sidee camal. Laakiin dhadhankii markay sii wadaan waxay ogaanayaan in cuntadan ay samaysay Baresha, waayo Baresha dhadhankeedii cuntadeeda waa la yaqaanaa. Muuqaal xusuus baana la tusayaa Baresha oo kushiinka soo gashay, misena aragtay sida uu Rudrakash wax walba u qasay. Rudrakash waxay oo dhan isku qasay, cunto karis ma yaqaani. Kadibna Baresha ayaa wax walba xalisay, degdeg ku xalisay, cuntadiina si fiican ayay u bislaysay. Qoyskii way fahmeen Baresha inay cuntada karisay, laakiin ma kashifayaan oo ma dhahayaan Baresha ayaa cuntada samaysay. Waxaa laga dhigayaa inuu Rudrakash sameeyey oo kaleeto, isagii ayaa boojo lagu ammaanaya. Haddaba xalqadda waa mid iska gaaban, meeshii ayayna ku dhammaanaysaa iyadoo qoyskii oo dhan ay wada go'aansadeen inay arrinkaasi qariyaan. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska xalqadani.
Waxyaaba dhacdooyin aad u culus laguma arkayo, laakiin goosgooska ayaa waxay u muuqataa arrin weyn in lagu arkayo oo xalqadda beri xiiso u yeelayso. Arrinkaas wuxuu yahay, arday ka mid ah ardaydii iskuulka ayaa waxaa dhacayso in ay jirto ama xanuun dareento maadaama shukulaato ay cuntay. Ardaygii marka la weydiiyana wuxuu dhahayaa Baresha ayaa i siisay shukulaatadaasi. Maamulihii arrinkaasi aad buu ula yaabayaa. Shukulaatadii ayaa laga shakinayaa maadaama ardaydii qaar ka mid ah intay cuneen ay sidaas ku noqdeen. Kadibna maamulihii wuxuu go'aansanayaa inuu arrinkan booliska gaarsiiyo. Boolis ayaa deg deg loogu wacayaa. Booliskii markay meesha imaadaan, baaritaan ayay sameynayaan. Baaritaankii kadib waxaa la ogaanayaa in shukulaatada iyo daroogo ku dhex jirto, ardaydaasna daroogo la siiyey. Haddaba waxaa su-aasha meesha imaaneysaa waxay tahay, yaa shukulaatadan qaybiyey? Waxaa la dhahayaa Bareshaa. Markaasuu booliskii ee meesha imaaday, askarigii isbitooraha wuxuu leeyahay isagoo dablayaashii la hadlayo, waa inaad soo xirtaan Bareshaa sida ugu dhaqsiyaha badan, Bareshaha lagu soo xiro, sidaas ayaa la yiri. Haddaba Bareshaa qorsh markaan shabaq ayaa loo daadiyey. Markana arrinkan qofka ka dambeeyay cid kaleeto ma ahan, waa ninkii Diif ahaa. Waa tii uu furihii Bareshaa baadigoobayay. Xafiiskii Baresha ayuu u dhuumaaleystay, shirqoolkan ayuu markaas diyaarinayay. Daroogo ayuu kiiskii ka dhigay, Bareshana kiis daroogo ayaa dusha loo saariyey. Maxaa dhici doona? Yaa Bareshaa badbaadin doona? Rudraakash hadduu ogaado muxuu samayn doonaa? Ninkan Diif ah muxuu damacsan yahay? Maxay tahay sababtuu sidan oo dhan ugu xun yahay? Yuvraj halkuu ka baxay? Xalqadii xigta ayaan dhacdooyinkaasi ku ogaaneynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii xalqadii oo aad u gaabneyd iyo weliba falanqeyntii oo soo koobneyd xalqadii iyo weliba goosgooskeedii. Meesha ayaan kusoo gabagabaynay. Kanaalkeena haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si musalsalada kaleeta iyo wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhah, saaxiibo badan gaarsiiya oo xalqadani aad aad iyo aad u sugayeen. Sidoo kaleetana muuqaalka like-ta ku badiya. Mar walbo aad like saartaan waa mar walba oo muuqaalka dad badan uu gaaro. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.